Dadkan oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo tir ahaan gaaraya 26 ruux ayaa maanta lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Bukaanadan oo lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Cadaado ayaa laga keenay deegaanka Iidoole oo Cadaado hoos yimaada. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Cadaado, Maxamed Cumar Yuusuf, ayaa sheegay in xaaladda bukaanadan uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka ay imika soo hagaagayso.
Dadkaas badidood ama dhammaantood aan idhaahdee hal tuulo ayay ka yimaadeen oo Iidoole la yidhaah. Tuuladaas sida la ii sheegay hadda dad badan oo aad fara badanna waxa waaye weli cudurkii kuwa cusubna wuu soo ridinayaa, kuwana waa la jiifaan, hadda lasoo wadaa. Ilaa haddana annaga 26 qof ayaana soo gaartay. Dhammaantoodna waxay ka yimaadeen tuuladaas iyo mataqaanaa eriyada ama deegaanada aadka ugu dhadhow la xiriiro ayaga mataqaanaa ku xiran. Runtii waxaan dareemi kartaa uma aanan diyaarsanayn oo hadda maanta ma aanan filaynin in cudur ama dad intaan la ego cudurkan la jiifa ay noo yimaadaan. Dabcan haddaanan u diyaarsanayna qasab waxaa muuqata meesha ka muuqata inaynan mataqaanaa alaabtii ama agabkii lagula tacaali lahaa dadkan aysan meel noo oolin oo aysan noo sahlanayn. In badan oo ka mid a tusaalaan hadda faleebooyinkan ugu shaqeynayna dadkan waxaa laga yaabaa farmashiyaal in laga keeno, farmashiyaal laga soo qaaday. Marka waxaad dareemi kartaa xataa waxyaalihii ugu hooseeyay qaarkood inay naga maqan yihiin. Shubankan maahan shubankii caadiga ahay oo ORS ama waxa la midka ay ku filnaayeen, waa shuban u baahan qofkii mataqaanaa si degdega in faleembooyin xadka baxa loo siiyo. Haddii aan la siino laga yaabo inuu hortaada ku dhinto.
Nuur Yarow Xeele Shaar Bacde oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado ayaa dowladda dhexe iyo hay-adaha arrimaha caafimaadka ka shaqeeya ka codsaday in cisbitaalka laga caawiyo dawooyinka lagula tacaalo xanuunka shuban biyoodka.
Haddii uu dadka soo bato in baro la tilmaamo oo barahaasu dadka la isugu geeyo, maadaama haddii uu sii ballaarto cudurkaanu uu yahay mid isbitaalka qaadi karin. Waxay u baahan tahay gurmad min tuulo min magaalo in loo gurmado oo ay hay-adaha caafimaadka ee shaqada ku leh ay qayb weyn nagala qaataan. Haddii aan sii socotona waxay keeni doontaa khatar ka badan inta hadda maanta ay joogto aan laga hortegin, oo cudurradan faafka oo socda in loo sameeyo gurmad degdega. Waxaa weliba xoogga ugu sababaha badan keenaya waa biyo la'aanta iyo baahida maanta jirta ee abaaruhu ay sababeen.
Inta badan bilaha xilliga kulaylaha sida Maarso iyo Abriil waxaa cisbitaalada Cadaado lasoo gaarsiiyaa dadka uu xanuunka kalooruhu soo rito. Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.